Anoo mashquulsana, Axmed u dir. Akh hooyo, Axmed u dirno. Ah, akhi, abshirni. Meeqaa hel? B+ ah wallahi de. Alxamdulilah. Bis diyaar waa caawa cashaan ay qoran tahay. Caawa bacd almaqrib isku imaan. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waa nasiib badan tahay.
Haa, imtixaanka ku baasamo ama ardayda dhan mudday diyaarinayeen. Just xalal bisa igu qaadatay aan 2 saacadood. Waa dugtay, waa seexday.
Maya, hooyadaa ku soo wacday. Ma taqaanaa micnahay leedahay hooyo markay ku soo wacdo? Waxaan jeclaan lahaa hal mar keliya inaan arko. Waxaan jeclaan lahaa hadday isoo wici lahayd, saacadihii saacadihii saacadii ayaan la hadli lahaa, mana ka daalin. Hadda waxaa ku faraxsan tahay imtixaanka B+ inaad keentay, laakiinse maalin ayaad ogaan doontaa micnahay leedahay unlimited calls qofka aad ku qoratay oo hooyada ah. Balse hal nasiixa ku siinayaa. Aniga waxaa iga xirantay albaab albaabada jannada ka mid ah, balse adiga albaabkuu kuu furan yahay. Ka faa'iidayso intuusan albaabkaas kaa xirmin, waayo maalin ayaad aad ugu baahnaan doontaa oo waalidka ah. Runtii waxaa la dhahaa qofka nicmo markuu haysto ma dareemayo, balse nicmadaas markuu waayo ayuu dareemaa micnahay lahayd iyo macaankeeda. Imtixaankan hadda aad ku faraxsan tahay waa imtixaan iska adduun ah, balse hooyadaa markay kusoo waceysay maadan ku faraxsaneen, balse waa dhibsanaysay, balse beenaad sii sheegtay oo aad ku dhahday mashquul ahay adigoo mashquul ahayn. Soo ma ogid madaxeeda inaad adduunka ku joogtid? Ilaahay ka soko, haddii la'aanta hadday ayada ahaan lahayn adduunka maadan joogteen. Hadda markaa weynaatay, aad xoog yeelatay, miyaad sidaas ugu jaasinaysaa wanaaggii kuu qabatay? Ogow Nabiga sala Allahu alay wasalam inuu dhahay: "Aljannatu taxta aqdaami alummahaat." Jannadu waxay hoos ahaatay hooyooyinka cagahooda hoostooda. Marka inta aad haysatid albaabka jannada kuu furan ka faa'iidaysa, insha Allah.
Halo hooy, hadda ku imaanaa, kusoo socda. Hey. Hey, okay.
يما يا نبع الحنان، يا عطر روح المكان، الغلا باقي زمان